Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa waxa uu gaaray magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, halkaasina waxa uu kulan hadda kula leeyahay keligii taliyaha weyn, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ninka lagu magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah mashiinka dhaqaajiya Madaxweyne Xasan Sheikh, sidoo kalena ah ninka talooyinka siiya madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu rabaa sidii Ismaaciil oo kale dalkan inuu u maamulo oo u joogo xafiiska, sidoo kalena awood keligii talisnimo ah ama dictatorshipnimo ah uu la soo baxo, taas oo dhinaca kalena dalka gelin karta qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni, maadaama mucaarad hubaysan halkan ay joogaan, Jabuuti iyo Soomaaliyana aysan isku mid ahayn. Xasan Sheekh dhinaca kale waxa uu wakti iyo sidoo kale dadaalba ku bixinayaa sidii uu u dhaqaajin lahaa diblomaasiyadda uu kula dagaalamayo Yahuudda ama Israa'iil oo dal u aqoonsatay maamulka Somaliland oo ah gobol ka mid a Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Jabuuti waxa uu kaga sii gudbayaa waddanka Turkiga, halkaasina waxa uu kula kulmayaa dhiggiisa Rajab Tayyip Erdogan. Dhinaca kale, markabkii shidaalka qodi lahaa ayaa dib ugu soo laabanaya Soomaaliya, Xasan ayaana ka soo sagootinaya Istanbul. Xafladdii ayaaba durba hadda la diyaarinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Falaqeyn ayaa dhinaca kale ku samayn doonaa dabaaldegyada socda iyo waxa arrintan ay ka dhigan tahay iyo halista ay Soomaaliya ku keeni karto, maadaama Xuutiyiintii Yemen hadda dhinaca kale hanjabaado ay ka soo baxayaan oo ay leeyihiinba waan duqeynaynaa, bartilmaameed ayay noo noqonaysaa Hargeysa iyo deegaanada Somaliland haddii saldhigyo military halkaasi ay ka samaysato Yuhuudda. Xog faahfaahsan ayaan kaaga hayaa macluumaadkaasi oo dhan. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo aan nasan tan iyo markii Yahuuddu ay aqoonsatay islamarkaasina dal ay u ictiraaftay maamulka Somaliland ayaa maanta waxa uu u ambabaxay waddanka Jabuuti, isaga oo diyaarad qaasa ka qaatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay waxa uu hortegay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan wadajir ah oo ay ku yeesheen Villa Hargeysa, kaasi oo madaxweynuhu uu ku qornaa islamarkaasina uu ka jeedinaya khudbad oo uu kaga hadlaya xaaladda dalka iyo sidoo kale arrinta deg dega ah ee soo korortay, taas oo lama filaan ku noqotay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha kulankii baarlamaanka waxaa kaga horeeyey mid kale oo uu Villa Soomaaliya kula yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dowladdiisa, waxa uuna kala hadlayay arrinta tan, isaga uu ka qaadanaya talooyin iyo tusaalooyin si arrintan si qadiyadnimo ah loogu wajaho oo mas-uuliyadi ay ku dheehan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan xalay waxa uu sidoo kale la yeeshay xubnaha gobollada waqooyi ee Somaliland ka soo jeeda haddana ku jira baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaasi oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu uga gol lahaa in uu badsado shirarka, sidoo kalena arrintan la tashiga ku aadan uu sare u qaado, maadaama ay tahay arrin taabanaysa midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu rabaa dagaal diblomaasiyadeed oo la mid ah midkii uu ku soo afjaray damacii guracnaa ee Etoobiya iyo ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed inuu hadda la galo Yahuudda ama Israa'iil oo rabta in Somaliland aqoonsiga ay siisay inay kaga bedelato arrimo iyada danaheeda ah, sida saldhig inay halkaasi ka samaysato, saldhig military weliba, iyo in halkaasi ay soo dejiso weliba si barakac ahana ay u keento dadka reer Falastiin oo ay dhibaato guracan ay ku haysay sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda marka waxa uu joogaa Jabuuti, halkaasina waxa uu kula kulmayaa Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna rabaa in uu kala hadlo arrinta tan, isagoo dhinaca kalena la sheegayaba inuu ka qaybgelayo inta uu joogo Jabuuti weeyaane shir ay la yeelanayaan urur goboleedka IGAD. Waxaana ururkan isagana uu cambaareynayaa arrintaas, weliba kulan wadajir ayay ka yeelanayaan, ayagoo horeyna usoo saaray warqad ay ku cambaareynayaan falkan ee dhaawacaya midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ka tagay Jabuuti waxa uu aadayaa Istanbul, waddanka Turkiga, halkaasina waxa uu kulan xasaasi ah kula leeyahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana la socotaan in Turkiga isagana uu ka mid ahaa dadkii arrintan aadka uga soo horjeestay, weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan iyo Madaxweyne Erdogan ayaa waxa ay si adag oo adag ugu cambaareeyeen Falkan, waxa ayna si cad u taageereen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan markii uu taga Turkiga, sidoo kale waxa uu doonayaa in uu halkaasi kasoo sagootiyo markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo dib ugu laabtay Turkiga kadib sahmin uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya, si gaara deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ma nasanayo, weliba safara ayuu bixinayaa oo diblomaasiyadeed oo Yahuudda uu kula dirirayo. Sidee ayaa u aragtaa? Markaan ila daawo falaqayn iyo sidoo kale waraysi aanu la yeelnay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo arrimahani oo dhan daaran.
Waa ku salaamaya, Cabdiqaadir, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Waa ka xumahay maaragtay Israa'iil inay tiraahdo waxaan aqoonsanayaa ama aan soo degayaa, maxaan ku idhahdaa, gobollada waqooyi, Somaliland loo yaqaano. Marka runtii aadaan uga xumahay arrintaas.
Maxaa ka dhalan kara haddii Yahuudda ay halkan saldhigyo ka samaysato?
Cabdiqaadirow, waxa weeye runtii waddankan horaan aniga adigu in badan uga wada hadlaynay. Waddankan waa lagu soo duulay, nin walba ayna meeluu qabsaday ama calaamadaystay. Marka processkani waa process dheer oo socda u ahaa, wakti dheer uu socday. Waxaa maaragtay, maxaan ku idhahdaa, dowladda Imaaraadka Carabta oo Yuhuudda iyo Maraykanka saaxiib leh. Waxaa kaloo meesha ku jirta Etoobiya oo iyaduna danaynaysa meeshaas in maaragtay Yuhuudda soo degto si ay iyaduna badda cas u gasho. Marka waxa weeye middaa laga shaqaynayay. Dabcan dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna waa maaragtay waa madaxweynihii dalka. Arrinkaas waxaa la dhihi karaa waxbuu ka ogaa, cidna uma uusan soo bandhigin. Marka waxa weeye maaragtay haddana markii Yuhuuddu ay tiri waa aqoonsanay meesha la yidhaha Somaliland, madaxweynihii xoogaa maaragtay filfiluu iska kiciyey, xoogaa maaragtay baarlamaanka uu shiriyey, sidii ninaan wax ogeyn ayuu iska dhigay. Marka runtii aadaan aga xumahay. Waddanka Soomaaliya awalba isagoo intii badneed la qaatay, labadii soo hartana haddii midii maaragtay mid la qaatay, hadeerna maaragtay maxaan ku yidhahdaa Puntland iyo Jubbalandna iyagana waa la qaatay oo waxay ka mid yihiin, horaan ugu hadalnay, kuwa sugaya inay maaragtay Soomaaliya ka go'aan. Puntland iyo Jubbaland waa sugayaan, waana la kala tegayaa dabcan, horaan uga soo wada hadalnay. Marka waxa weeye runtii madaxweyne Soomaaliyeed adoo lagu dhaariyey oo maaragtay madaxweyneha, haddii inaad maaragtay waxna qariso, waxna inta badan aad fahmi weyso, runtii wax laga fiican yaha weeye. Maaragtay waxay ahayd waxaana in dadaal dheer la galo, juhdi lagu bixiyo, maaragtay la rafto. Laakiin waxaad moodaysay maaragtay in wixii hadba maaragtay hadda Itoobiyaanka oo kale markay yidhahdaan baddaan rabnaa, waxa weeye Turkigu waa dareemaysa inuu Etoobiya rabay inay badda soo gasho, isagiina hadda Soomaaliya wuu ku jiraa. Marka maaragtay Turkiga iyo maxaan ku yidhahdaa iskama ag dheera, maxaan ku yidhahdaa Maraykanka iyo waxyaabahaas iyo kulligood waa danley dowladahan adduunka jooga. Dowlad badan oo waxaa jira dowlado kale la siiyey. Marka walaalow, waxaan ku yidhi Soomaaliya waa la qaatay, Soomaaliya waa dhimatay. Dadka waxay kusoo haari doonaan wax carara oo meelo kala dega iyo colonism, wax gumaysi lagu soo rogo. Israa'iilna si toos ay usoo degta meeshaas. Israa'iil waa shaydaan, waa istaraatiiji, maxaan ku yidhaha Berbera iyo dhulkaasi. Maraykanka iyo maxaan ku yidhaha Midowga Sovieti ayaa sanadihii 80-aadkii iyo xilli dhow xataa ku dagaalami jiray. Waa istisaarka badda casi oo maxaan ku yidhaha badda Indian Oceanka. Marka waxa weeye runtii Soomaaliya waxaa maaragtay sidii la filayay 30 sano in maaragtay ay dowlad hesho waa tahli waayaan raggii maaragtay wax hogaaminayay, waa aqoon waayeen sida dowlad loo helo. Markii u dambaysana gacantay ka bixiyeen, waana u dhammaatay Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheikh markii aqoonsigan uu soo ifbaxay aad buu kaga carooday. Waxa uu isugu yeeray siyaasiyiintii Soomaalida, baarlamaankii ayuu hortegay. Gilgilashadii madaxweynaha arrintan waxaa leedahay waxay ahayd jilin siyaasadeed.
Aniga aragtidayda haa, boor isku qaris weeye. Waa ogyahay madaxweynaha runtii waxaa la sheegay hadda ka hor maruu Dubay tegey, Dubay in laga qaaday, in Tel Aviv la geeyey, Netanyahu ay soo arkeen, ay soo wada hadleen maaragtay. Kabacdina madaxweynaha ayaan la waayey, kadibna uu soo laabtay. Marka waxa weeye waxay kaloo leeyihiin waa ogaa madaxweynuhu, waa loo sheegay. Dee sideedana markaad madaxweynaha dalka tahay, haddaad xataa tabar yar tahay, waa inaad wixii khatara inaad shacabka u sheegtaa oo tira anigu maaragtay waxaan soo arkay in maaragtay dhibaatadaas imaan doonto, inaad sheegtaa la rabaa. Laakiin inaad iska aamusto oo aad quusato Oo maaragtay aad tidhahda Soomaali dambe jiri mayso, ee maaragtay meeshaan waxaaga ka aruurso, waxa weeye waa laga fiican yahay. Marka 30 sano ummad Soomaaliyeed oo jirtay oo Geeska Afrika ku taalo istaraatiiji baddeeda iyo dhulkeedii, waxa weeye maanta in cadow qaato, runtii aad iyo aad aan uga xumahay. Anigu waxaan ahay dadka hadda jooga, dadka maaragtay macnaha waayo araggaan ka mid ahay. Xilligii Siyaad Baraan, maaragtay dowladdii Siyaad Baraan muddo la shaqaynayay ilaa ay ka dhacdo. Marka intii kalena waa joogay. Marka runtii aad iyo aad waxa weeye waa naxdin soo korotay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ee waxaa Ilaahay islaamnimada inuu nagu jiro yaan Ilaahay ka tuugaynaa.
Waaya, sida hadda inagu maqaalada ah, Israa'iil waxa ay ka leedahay laba hadaf in ay soo degto Berbera iyo aagga Somaliland. Mid waxa weeye in halkaasi saldhigyo ay ka samaysato, midna waxa weeye in dadka Falastiiniyiinta ah halkaasi ay soo dejiso. Waxaa suurtagal ah oo dhinaca kalena hadda hajabaadaba ay kasoo baxayaan Xuutiyiintii Yemen. Arrintan halis intee la-eg ayay Soomaaliya ku keeni kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa saad sheegtay, waxa weeye waxay rabtaa Israa'iil inay base military ka samaysato, halkaas ay si fiican u degto. Aan ku dare, Itoobiyana wuxuu rabaa inuu ayadana maarata Saylac dhinacaas inay ka gasho, haddii maaragtay Eritrea xaggeeda laga soo quusto, inay Itoobiyana Saylac ka gasho, isaguna Berbera uu saldhig rasmiya uu ka samaysto. Xuutiyiintu kolley waa dagaalami doonaan, oo Xuutiyiintu waa Maraykanka nimankii qasabka heshiiska uga keena waa Xuutiyiinta. Maxaan ku idhahdaa, Berberana hadda waa aad bay ugu dhowdahay maaragtay Xuutiyiinta, waa cabaar cabaar yar ay isku jiraan. Marka dabcan dagaal ayaa ka dhici doona. Dagaaladaasna waxaa laga yaabaa inay soo gaaraan Puntland iyo meelahaas, inay soo gaaraan Gaalkacyo iyo ayaa laga yaabaa. Gantaala dheerdheer ee hadda la siiyaa la yidhi oo waa la hubeeyaa la yidhi. Marka waxa weeye runtii, maxaan ku idhaha, dadkii shisheeyaha ahaa ayaa markaan dalka rabaa inay isku dilaan. Shisheeyihii markaan raba Soomaaliya inay isku dilaan. Awal Soomaalida dhexeeda isku dilaysay oo la isku dirayay oo la isku hubaynayay, taasoo ay maaragtay Imaaraadka iyo Etoobiya iyo ay maaragtay ugu horreeyeen. Marka haddeer farihii waxay isdilayaan Soomaaliya, hadda waxa weeye wax kalaa dili doona, gaajo iyo silaca dili doona. Laakiin waxaa muuqata in dagaal hartanay ka dhici doono. Maxaan ku idhaha, Yuhuudda iyo nimanka la yidhaha Xuutiyiintu inay sirtin doonaan, inay isku arki doonaan meeshaas. Maxaan ku idhaha, Itoobiyaankuna inuu meesha isaguna uu badda hore u geli doono, laftigiisuna dagaalka uu Yuhuudda la geli doono. Saas ayaa soo baxday. Berbere iyo Booso, Berbere iyo maxaan ku idhahdaa Burcana, dhulkaasoo dhow, dhulkaas Yuhuuddu waa qaadatay, dad ay soo dejinaysaa saad sheegtay. Reer Falastiina la keenayaa dabcan oo lagu soo kala yaraynayaa. Marka waxa weeye gacantay ka baxeen kuwaasi. Puntlandna waa kudaysaa iyaduna, Jubbalandna waa kudaysay. Marka waxaan odhan lahaa, war haddii cayma jirto oo dad aqlila ay hareen oo culuma ay hartay oo waxay dadka Soomaalida u hareen, war bal intaan yartahay koonfurta ah, maaragtay, maxaan ku idhaha, intaan yartahay aan degannahay, maxaan ku idhaha, Galmudug iyo maxaan ku idhahdaa iyo maxaan ku idhahdaa lafta meeshaan Baydhabo iyo Xamar iyo, war intaa yartaa hala badbaadiya dhihi lahaa anugu haddii dadnima jirto.
Dowladdu dagaal diblomaasiyadeed ayay qaadaysaa oo ay doonaysaa arrintan inay kusoo afjarto. Ma aaminsan tahay si lamida sidii Etoobiya looga adkaaday in Yahuudda lagu soo afjari karo damaceeda? Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan maanta safar buu ku tegay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele ayuu la kulmaya. Maxaa kulamada uu bixinayo kasoo naasa caddaan kara?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadirow. Waxa weeye diblomaasiyaddu waxa weeye waxay kuu shaqaysaa markaad ciidamo xoog la aad leedahay oo dal dhisan aad tahay ayay horta diblomaasiyaddu 80% ay kuu shaqaysaa. Waxa weeye marka inta kale waxba kuu shaqayn mayso. Laakiin markaa dal baaba-ay tahay oo aan maaragta kala xirxiran oo argagixiso ku dhex jirto oo dal aan isku tuulo aysan tuulo gudbi karin, waxa weeye diblomaasiyaddu waxba kuma sheegayso, waa afka baarkiisa, waa ku taageersanaha laleeyahay, waa cambaaraynaynaa. Marka taas waxba ma qabanayso, oo waxa weeye waa afka baarkiisa. Xilli diblomaasiyad laga gaarana maahan. Waxay leedahay waxaana ka hortag ee ka dabatag ma leh. Mar hadduu ku dhawaaqay, Maraykankiina uu la ogyahay, waa kaa soo iloobaya. Waxaa jirta daraad iyo tii ka horreysa waxay ahayd maaqaane, labada aqal ee baarlamaanka ee Maraykanka ayaa waxaa la yidhi wafdi magacaabayey. Anigu waa daawaday. Marka waxay yidhaha Somalilandaa loo dirayaa, wuu soo qaymaynayaa, halkaasaa loo dirayaa la yidhi. Marka waxa weeye diblomaasiyad Xasan Sheekh hadduu maaragtay meel kasta u tago, waxa weeye waxba kusoo heli maayo. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Ismaaciil Cumar Geelena, anigu waxaan u arkaa inuu yahay qaa'in waddan inuu yahay. Waa ninka hadda Saylac ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan.
Oo maaragtay meeshii maaragtay Saylac waa meeshii asalkeeni hore aan deganaan jirno weye. Dadkaana reer koonfurka ay kasoo guureen weye. Iyo ciidamadiisi iyo Ciisihii oo dhan buu keenay. Marka reer Boorama buu kula dagaalamayaa, halkaasaa dagaal ka socdaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxa anigu isleeyahay waa qaana waddan weeye. Dalka ragga gatuu ka mid yahay. Soomaaliyana ma raba inay kacdo oo kor u kacdo, waayo Soomaaliya hadday kacdo isagaa hoos aadaya. Marka qaano waddan weeye, wax fiicanna usoo sheegi maayo Xasan Sheekh.
Soomaalidii hadda waa kala miirmaysaa, weli waxaa lagu jiraa xilligii la isbaranayay. Doctor Mukhtaar, xubno kasoo jeeda gobollada waqooyi oo ku jiray labada aqal, xubno ka tirsan ayaa iscasilay oo dib ugu laabanaya Hargeysa. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waxa weeye dadka Hargeysa ka soo jeeda awalba tira buuxis bay ku ahaayeen Xamar, waxba kuma qaban karin, Soomaalinimana kuma raadi karin. Laakiin waxay ahayd wixii maadaama lagu dhisay 4.5 in qolo walba ka dhex muuqato, saasay horta uga dhex muuqdeen. Oo hadday ka maqnaan lahaayeen deeqaha dhan oo dawladda, waxa weeye maaragtay lama keeneen Xamar. Laakiin haddeer shanta qabiilba waa joogeen, Xamar ay joogeen. Marka waxa weeye deeqaha dibadda laga keeno ayaa si Soomaali oo dhan la yidhaha waa halka waa Xamar ay joogtaa, ayaa Xamar la soo marsiin jiray, madaxweynahay u imaan jirtay, madaxweynaha gobolada u diri jiray mashaariicda iyo waxaas ayaa halka Xamara looga qaybin jiray. Marka runtii waxa weeye maaragtay sidaasay horta arrintu ahayd. Laakiin dadka Somaliland weligood inay goostaan way rabeen, aqli ay ku goostaanay waayeen, aqli ay diblomaasiyad inta ku raadsadaan ay maaragtay aqoonsi ku helaan inay Soomaaliya ka go-eenna waa waayeen. Maaragtay ummadda Isaaquna dee dabeecad gooniyahay leedahay, oo waxa weeye xataa waagii Siyaad Barre waxay dhihi jireen waxyaaba la yaab leh, reer Binu Israa'iil iyo halkaasaan kasoo jeednaayo. Mar wuxuu ku leeyahay reer Binu Haashinaan nahayo. Dad Soomaalida ka dhaqan duwan ayay runtii ahaayeen. Dee dowladdii Siyaad Barre xoog ay ku haysiiyey iyo aqliye, laakiin waxa weeye markii la kala tegey ayaguna aqli waa waayeen. Annaga koonfurta ayna aqli waa weynay, aqli aan u geyno ama aqli aan ku soo dhaweyno, koonfurtuna waa weysay. Marka runtii haddii Yuhuudda aqoonsatay, aniga hadda maaragtay inaan ka daba hadlo ma rabo, waxna ka sheegi maayo. Waxa weeye aqoonsi bay u bukeen. Haddii hadda marka Yuhuudda ay dhulkooda degayso oo Berbere ay qaadanayso, badda meesha ugu muhiimsanayd oo dhulkaas oo dhan, dhulkaas Isaaq oo dhan ay qaadanayso, waxa weeye hadda ayagii hadday ogolaadeen, annaga waxba ma dhihi karno. Laakiin waxa weeye dhulku waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul la dayacay, dayacaa dhacay, 30 sano waa laga gaaray in aqoonsi la helo, Soomaalidu isku timaado ama kala baxdo oo iyadoo isug ay kala baxdo. 30kii sana waa laga gaara, laakiin dayacaa dhacay.
Waaya, markii xubno ka tirsan koonfurta ay baxaan oo ay tagaan gobollada waqooyi, waa la xiraa, weliba xabsigaa liinta lagu siiyaa. Annagana intay noo yimaadaan baa xilal siinaa, kadib baa mushaar siinaa, markaasay intay nagu jisaaraan bay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Maxaa cashar arrintaasi looga baran laaya?
Waa mahadsantaha, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, meesha waxaa ku jirtaa nimanka maaragtay qaarna in lasoo dhaweysto, qaarkii lasoo dhaweeyana meelo fiican la geeyo si loo yidhaahdo Soomaaliya waa isku jirtaa. Runtii taatigaday ka mid tahay. Laakiin waxaad ogaataa wax alla wixii dhaqaale Somaliland loo soo dirayo magaalada Muqdisho ay usoo marayaan. Marka waxa weeye halkaasay baashu marka ay isaga jirtaa. Marka wax aan saas u badnayn dabcan ayaa waxbaa loo gudbin jiray, laakiin intooda badan waxa weeye deeqda Soomaaliya loo soo diro dhan Muqdishoay imaanaysay. Marka ninkii jago fiican loo dhiibo, waxa weeye hadde dadkaani Ilaahay ka baqi maayaan, waa tuugo. Lacagtii shacabka laga soo aruuriyey Bakaaraha iyo Suuqbacaad ayuu xadayaa. Markaasuu Hargeysa maaragtay maxaan ku yidhahdaa guryo taageeradahan maqlaya ay ka dhisteen. Marka waxa weeye waa dee dadka reer koonfurku waxa weeye aragti dheer ma leh, aragti dheer ma lahan, xadaarad dheerna ma lahan, hadalkana qofka dhabta wejiga kama saaraan, hoosay fiiriyaan. Reer koonfurku lama rabo. Waxa weeye reer koonfurku semberi waa damiin weeye. Xoogaa waxaad moodaa inay damin yihiin oo maaragtay dad aan codkar maahan macnaha. Marka waxa weeye haddee nimankii saasaa lagu waday, guryo badan waa dhisteen halkaas maaragtay waxaan ku yidhahdaa raggii Xamar ka tegey haddana kuwaana waa tegayaan ooday goosanayaan. Anigu marka waxaan dhihi lahaa haddii wax nimankaas faraha ha laga qaado, hadday gaalada raaceen awood aan uga reebna ma lihin, awood ciidan oo maanta inta ku baxda Hargeysa iyo Berbere qaba kartana ma lihin. Annagaa teena u yaaban wixii la qaban karo Xamar iyo Jowhar iyo hala badbaadiyo, Marka iyo Maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo saasaan dhihi lahaa haddii wax la tarayo.
Hadda dub baa baxay, Cabdi Xaashi ayaa ugu sareeya xubnaha gobolada waqooyi oo haddana dowladdii ku jira, isagiina kama uusan qeyb gelin kulankii wadajirka ahaa ee shalay ee baarlamaanka. Sidoo kale ma uusan tegin xaflad ama munaasabad yar oo koobnayd oo Madaxweyne Xasan xalay uu kula yeeshay madaxtooyada xubnaha gobolada waqooyi kasoo jeeda ee baarlamaankana ku jira, golaha wasiiradana ku jira. Cabdi Xaashi halkee ayuu ku maqan yahay ayaa is leedahay? Ma waxaa aaminsan tahay in uu raali ka yahay aqoonsiga Somaliland?
Maya, Dubbe aqoonsiga Somaliland hadday su-aasha si fiican uma maqlin, laakiin Somaliland inta dhan waxaa jooga.
Waxaa ku dhahay Dubbe waaba baxay, Cabdi Xaashi halkee ayuu ku maqan yahay? Ma waxa uu raali ka yahay aqoonsiga Somaliland?
Cabdi Xaashi aqoonsiga Somaliland raalli uu ka yahay. Aniga sida ila tahay, nin weyn baan ahay, isagana waa maaragtay, waa ninaan maaragtay intii in badan aan ka aqaano, dowladii hore la soo shaqeeyey, laakiin waa nin odaya, waa isgaabinayaa. Meeshu markay degto oo Yuhuuddu timaado oo meesha la kala dejiyo, dabcan markaasuu rabaa inuu tago oo dhinac kale uu ka wareeyo, haddii toos u tagi karna uu tago. Laakiin raggan Dub oo kale waa nin iska xayraan ah oo waxa weeye ragga dhalinyarada iyo gabdhaha iyo waa yaacayaan, laakiin Cabdi Xaashi waa nin odaya, waana ka rajo dhiga dalkan, isagaaba sheegay. Marka haddii Yuhuuddu timaado oo meesha la qurqurxiyo oo xoogaa decoration lagu sameeyo, waxaan isleeyahay meeshuu tegaya, waayo waa meeshuu ku dhasho weeye. Qofku meeshuu ku dhashay maaragtay inuu ku dhintuu jecel yahay.
Ugu dambeyn, Doctor Mukhtaar, Yahuudi calankeedii ayaa looga dabaaldegayaa qeybo badan oo maamulkii Somaliland ka mid ah. Waana ognahay waxa Yahuudda markaasi lagu tilmaamay iyo aayado badan oo Qur-aana in lagu sheegay oo Alle uu ugu neceb yahay. Maxaa kula talin lahay dadka reer Somaliland?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadirow. Dadka reer Somaliland horta waxa weeye waa dad badan. Culummadii waa la xiray, waa maqlay, iyo dad badan oo waxgarad ah. Dad maaragtay hadda inta badan waa dhalinyaro iyo haween oo iska maaragtay iska xayraansan oo aqoonsigu la weeyahay. Dadka Soomaaliyeedna intoodba runtii wax uma fiirsadaan, dad wax bartana inta badan ma ahan. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed, dadka Somaliland, haddee wixii madaxweynahoodii, ninkay guddoomiyihii gobolka, governorkii Cirir, hadduu waxaas u soo qaaday ayagoo Xamar ka cararaya oo isla gooni iskutaagaasaa faa'iideynii leh, horta waa maaragtay waxa weeye saasay horta calankii u xirteen, waa farxaddiiyaa ka badatay. Marka aqoonsiga waxay moodaan inay waxay maaragtay wax walba in lagu helayo. Aqoonsigu waxa weeye Israa'iil ayadaanba la aqoonsanayn, laakiin waxaa la rabaa dhulka in la qabsado. Dhulkaa la qabsanayaa, Berberaha ay qabsanayaan, dhulkaasoo dhan ay ku faafayaan, waa lagu degayaa. Marka dee waxa weeye maaragtay runtii 30 sanona jira baa lagu jiray iyo gaajo iyo dhibaato. Waxa weeye marka anigu dadka Somaliland waxaan dhihi lahaa maaragtay Ilaahayna ka cabsada, dadka waaweyn oo waxgaradkaa, gaalana maaragtay waxba yuhuudeyna tari mayso. Marka u dambaysana waa layna gumaysanayaa, sankaa laynka durayaa, wiilashiina askaraa laga dhigayaa, waa maaragtay waa la tababarayaa. Marka Israa'iil ayaad ciidamadooda, ciidamada Israa'iil ayaad ka mid tihiin. Waxa la waxa khayraad oo malayga iyo waxa dhanna waa laynka guranaya, dahabka iyo macdantana Israa'iil iyo Maraykanka ayaa qaadanaya. Marka dadka Somaliland waxaan dhihi lahaa diinta Islaamka ku dhiga, ha ka teginina, walow hadda aadna maaragtay aad xoogaa albaabka aadna ka wada bixin.